Dhowaan ayay ahayd markii roobab ka da'ay magaalada Hargeysa ay sababeen dhimashada qoys ka koobnaa aabbe, hooyo xaamilo ahayd iyo laba carruur oo ay dhaleen, kadib markii uu dhismo kale oo duugoobay oo u dhowaa guri aqal Soomaali ahaa oo ay ka deganaayeen xaafadda Birjeex ee magaalada Hargeysa uu ku soo dumay, iyadoo qoyskaasi uu ka badbaaday hal wiil oo keliya, kaasoo xilligii masiibadani dhacday ka maqnaa guriga. Masiibadan ayaa ah mid xanuun badan oo damqaysa qof kasta oo maqla, waxaana Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay in marka aynu dhulka isaga naxariisanno uu isna samada inooga naxariisan doono. Sidaa daraaddeed, jaarka iyo qaraabada qoyskan masiibada ku dhacday waxay bulshada ka codsanayaan in laga qayb qaato korinta wiilka keliya ee ka hadhay qoyskan iyo labada waalid ee dhalay aabbihii qoyskan ee masiibadu haleeshay, kaas oo ahaa isha keliya ee dhammaantood ay ku tiirsanaayeen.
Ka codsanayaa cid kasta oo ay fariintayadaasi gaadho in si waxa weeyaan islaamnimo ah, walaaltinimo ah, wixii ay ku soo tarayaan agoonkaa iyo rajaygaa kolleyba u baahan hoy uu galo iyo waxa weeyaan meel lagu haya intaba u baahan inaynu waxa weeyaan u gurmano, inu isgarab taagno. Wax kale ma qaban karno oo naf ma soo celin karno, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu si qiimo iyo qiirale isu garab taagno rajaygaa iyo agoonkaasi.
Goobtii shilku ka dhacay baanu imika taagannahay. Labadii waalid iyo laba carruura, afartaa qof baan midna uurku ku jiray. Dadkaa Ilaahay naxariis jannada, xawlkii jannada Allah ka warabiyo. War dadkaa ha la soo caawiyo. Ninkaasu isagaa afar, labadiisii waalidna way nool yihiin oo raqi oon waxba ku nool oona jilicsan. Intaa dhimatay iyo labada waalidba isagaa afayeen u ahaa, masruufi jira. Ilaahay inta ka soo Ilaahay ugu soo jibray, quudka ugu soo dhiibi jiray. Dee intiiba way wixii dhintay mooye, intii kanaalkii unbay ka barooranaysay, ka ooyeysa. Waxba la soo celmaayay. Inta hadhay inanka yar iyo labadii waalid oo jilicsan. War intaa aynu intaa dadka muslimka waxa soo turo, akoonkaa aanu u furay waxaa loogu soo shubo.
Ilaahay ha u naxariisto qoyska ka koobnaa shanta qof iyo ilmaha uurka ku jira, lix qof buu ka koobnaa. Aan mid ifka u soo bixin weli, laakiin uu dhowaa. Waxaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa inay soo caawiyaan wixii ay kari karaan, iyagana Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, ehelkiina samiriya imaan ka siiyo. Sidaasba maanta akoomo ah loo furay.
Waxa weeye walaalaheenna u heelan oo doonaya inay caawiyaan baa jira. Sidaa daraaddeed codsiga annaga oo fulinayna waxaanu soo samaynay akowno iyo telefoonno lagu shubayo caawinada ilmaha yare ka hadhay qoyska. Dhammaanteen waalid iyo ehel baynu u nahay. Qof waliba wixii uu awoodaha ku soo caawiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa isagana dariiqa toosan Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo, iyagana Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.
Wixii tabarucaada ee aad awoodo waxaad ugu soo hagaajin kartaa akownada iyo nambarada shaashadda idinka muuqda.